Yahay wejigaaga, maasha Allah, waxaa ka dareemeysaa before iyo after aan ku dhahay jactad badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Channelkaa naga daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, commentiyaalka qurux badan ii soo diro, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wacan ama sida wanaagsan ay igula socotiin. Maanta waxaa rabnaa inaan sameyno, insha Allah, routine morningka ee subaxdii skin careka, oo subaxdii markaa soo kaco ama subaxdii marka lasoo kaco wejiga siyaabaha kala duwan ama qaabka step stepka ah wejiga aa iskaga nadiifinaysa iyo waxyaalaha la isticmaalo. Daruuri ma aha inuu waxyaalahaas oo dhan oo gurigaa ku yaalo, laakiin way fiican tahay. Marka oo kale xali oo kale aroosaan jiray, waa lasoo baashaalay, wejigii waa ujeedaa jactadka iyo adduunka ka muuqdo. Insha Allah soo dhawaada. Gabdho badana iga soo codsadeen oo ileh Adna inoo soo geli subaxdii waxyaalaha wejiga aa marsatid. Waa idin soo gelihaa, diyaar waaye insha Allah. Hadda waxaa inta idinkugu hayaa agabyaalka aan isticmaali doono. Saa hadda u bilaabeynana wejiga kow markaa horta subaxdii soo kacdid, waa kaasaa ujeediin, biyaa iska soo raaciyay, waa soo cadeystay. Marka waxaan rabaa inaan bilaabo hadda insha Allah. Ugu horeyn waxaa sameyneynaa make up remover isticmaaleynaa. Waa kana make up remover isticmaaleynaa calashaan wejiga. Waxa waaye haddii xataa habeenkii markaa jiifatid oo kale oo make upka waa ogtaa, markaa la imaado habeenkii make upka calashaan wuu kugu halaabaa, si fiican ma u dhaqaysid, adi dhan tacbaanaa tahay, hurdaa rabtaa, saa ujeedin oo kale. Hadda waxaan isticmaalnay makeup remove aan isticmaalnay calashaan wixii wejiga dhan aan tirtirnay. Marka waxaan kaloo isticmaaleynaa hadda stepki lamaadaa galeynaa, kan aan isticmaaleynaa insha Allah. Screenshotka qaata, soo ujeediin, waa kay black mask waaye. Marka wejiga wuxuu kaa saacidaa markay saan camal wejiga subaxdii markaa soo kacdid oo kale oo wejiga uu xali oo dhan make up kuu marsanaay oo wuxuu kaa saaci kaneetina waxaa loo isticmaalaa meelahan markaa si marsanaysid adigana inta indhaha madmadowga oo kale. Waa kay isigana. Kanna waa kana, asigana waxaa loo isticmaalaa meelahaneeti.
Iska furo. Saa ujeediin waa kaa. Haddaa rabtid, daruuri maaha kan kareemka inaa isticmaashid. Haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa kuwa kale oo maxaa waaye malabka ah, kuwa kale oo jeelka ah, qajaar kuwa ka sameysan, liin kuwa ka sameysan ayaa jiro. So daruuri ma aha kanna inaa isticmaashid, okay? Marka kuwa kale waa isticmaali kartaa. Hadda waxaa marsaneynaa isaan noo maray wejiga. Waxaa sameyneysaa insha Allah biyo qaboob wejiga kusoo dhadhaq. Markaa biyo qaboob wejiga aa kusoo dhaqdid, insha Allah stepka kale ugu dambeeya mareynaa socodsiinaa. Asxaabey, waa kana, maasha Allah, waa kasoo dhaqay insha Allah. Kareenkaagii kalena wuu ku marsan yahay wejigaaga, maasha Allah. Waxaa ka dareemeysaa before iyo after aan ku dhahay, jactad badanaa kaa tegaayo. Kadib gacmahaaga iska soo dhaq. Kadib waxaa u baahan tahay faruuryaha. Sidoo kale iyadana waxay rabtaa waxyaalo dayactiro faruurta. Vaseline waaye. Vaseline dadna whitekayga jeceliyin, anna colorkaa jeclahay. Caraf wane aad u carfaa. Waa kaa Vaselinekaaga marsanaysaa. Ugu dambeyntii, maasha Allah, meeshaasay noogu soo gabagaboobeen routine morningkeenii oo wejiga qaabilsanaa. Insha Allah haddaa jeceshahay waxyaalahan oo kale inaa idin soo geliyo, ila soo wadaaga, commentiga iigu soo qora. Habeenkii nightka oo kale waxyaala aa isticmaalo, routine maalintii dhan waxa aan qabto, insha Allah waxaasoo dhan waa idinla soo wadaagaa. Laakiin fikirkiina waa ii muhiim. Haddaa ka heshiin videoga, share gareeya, walaalahaaga u share gareeya si iyagana uga faa'iidaystaan insha Allah. Haddaa oo macnaha aad ka heshid, like-tana ha ka ilaabin. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaada. Videoganeed hadduu ku cajibiyey, commentiga iigu soo qorsa, idinkugu soo badiyo dhammaan routineyaalka habeen iyo maalinkii oo kale. Maalintii waxyaalo kale waa jira oo la isticmaalo, face wash kale waa jira, waa idinla soo wadaagaa. Face washada ugu muhiimsan oo wejiga loo isticmaalo sidoo kale waa idinla soo wadaagaa dhammaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, maasha Allah, fursadiina aa isiiseen, aa ila qaybsateen maanta howsha aan qabanayay oo dhan aa aad iyo aad ii daawatay. Halaha haddaad soo gaartid, waxaan ku leeyahay like-ta dhacsi ha ka ilaawan. Dhammaantiina isku wada duuban waa idin jeclahay aad iyo aad iyo aad. Commentiyaalkiina quruxda badan aa iisoo dirtiin, dhiirigelinta, ammaanta, ducada, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Videoga intaas kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.